Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday shirkadda Raje Group iyo shirkadda Said Investment Group, oo ah laba shirkadood oo fadhigoodu yahay dalka Sacuudiga, oo ku boohoobay horumarinta fursadaha ganacsi iyo maalgashiga dalal badan oo dunida ka mid ah. Wafdidaasi oo ka koobnaa toddoba xubnood. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashi ballaadhan oo maalgashi iyo horumarineed oo ku salaysan in la wadaago danaha u dhexeeya labada dhinac, waxaana si qoto dheer looga hadlay fursadaha dihin ee yaala Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan in la maalgashado oo la kobciyo, gaar ahaan dhinacyada tamarta, xoolaha, beeraha, macdanta, kalluumeysiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska, arrimaha maaliyadda, caymiska iyo bangiyada. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga uga xog warramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, qaabka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida, buqcadda istaraatiijiga ay Somaliland ku taalo, xidhiidhka soo jireenka u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Sacuudiga, iyo in Somaliland ay tahay dal la isku hadlayn karo xagga amniga iyo xagga horumarinba. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga u sheegay inay xukuumaddiisu ka go-an tahay in ay si dhaba u taageerto maalgashiga iyo iskaashiga ganacsi cid kasta oo danaynaysa, kaasi oo ku salaysan wax wada qabsi, is-aamin iyo kalsooni sharciyadeed. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Somaliland ay fursad u tahay cid kasta oo danaynaysa maalgashiga, islamarkaana ay diyaar u tahay ganacsiga dhabta, kana go-an tahay horumar, isku tashi iyo kobcinta xiriirka dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Iyagoona dhinacooda maamulka guud ee shirkadda weyn ee Alraji Group iyo wafdigiisu waxa ay sheegeen inay si weyn ula dhacsan yihiin fursadaha maalgashi ee Somaliland yaalla, aanay dal ahaan Somaliland ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jirto dib u habeynta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badan ee dihin ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al Rajhi Group ay Somaliland u aragto meel aada u qiimo badan, ula qalantaa maalgashi dhab ah, gaar ahaan dhinacyada tamarta, xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo dalxiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.